Assalaamu calaykum. Waa bandhigeennii Ma Ogtahay, qaybtii 42aad. Ma og tahay naaraha toddobada ah inay ku jirto mid baraf wax ku cadaabta oo la yidhaahdo Samhariira? Ma og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu masiibada ku xusay Qur-aanka 75 jeer, shukriga iyo mahadnaqa Ilaahay inuu ku xusay 75 jeer? Yacni mar kasta oo ay masiiba kugu dhacdo, Ilaahay ugu mahadnaq. Waa tijaabo lagu tijaabinayo iimaankaagu heerka uu gaadhsiisan yahay. Ma og tahay shanta noole ee hooyo iyo aabe la-aanta uu Ilaahay abuuray inay ahaayeen aabbaheen Aadam, hooyadeen Xaawa, ushii Nebi Muuse ee maska noqotay, wankii lagu furtay Nebi Ismaaciil iyo hashii Nebi Saalax? Ma og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxbixinta ereyga Carabiga loogu yeedho ee al-infaaq uu Qur-aanka ku xusay 73 jeer, raalli ahaanshahana uu Qur-aanka ku sheegay 73 jeer? Yacni mar kasta oo aad wax bixinayso, si waxaasi ay aakhirana kaaga horreeyeen adduunkana wax kuugu taraan, waa inaad raalli ka ahaataa oo aad niyad wanaagsan ku bixisaa. Ma og tahay saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay inuu yahay Zayd ibnu Xaaris? Ma og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa lumay ee habaabay ereyga Carabi ahaan loogu yeedho ee addaaluun inuu Qur-aanka kariimkaa ku xusay 17 jeer, kuwa dhintay ereyga loogu yeedho ee mowta uu isagana ku xusay 17 jeer? Yacni qofka lunsan ee dariiqa xaqa ah seegay waa qof dhintay oo kale. Ma og tahay dalka keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay inuu yahay dalka Masar? Ma og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta ku xusay Qur-aanka 41 jeer, jihaadkana uu ku xusay Qur-aanka 41 jeer? Yacni qofka muslimka ahi meel uu joogaba waa inuu jihaad u taagnaadaa. Jihaadkaasi ha ahaado mid uu qowlka Ilaahay iyo diinta ku jihaadayo ama mid uu naftiisa ku jihaadayo. Ma og tahay nebiyada lagu magacaabi jiray ululcasmi inay ahaayeen shan nebi, ayna kala ahaayeen Ibraahim, Muuse, Ciise iyo Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Ereyga casmina uu Qur-aanka ku soo arooray shan jeer. Ma og tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sixirka ku xusay Qur-aanka 60 jeer, fitnadana 60 jeer?